Tuugnimada Xamar ku haysan Trump maniga yeela. Wana muku martay? Yaana microphone afka gelinay.
Ana adaf miga gelin kartid hadalka saxda.
Haa iyo may, muku martay? Trump lugahaada muku raasatay? Baahi darteeda inaa Xamar oo u baxday ma aaday? Waraamaana goobiyan nin walba fiiray. Ani waa baxay, rafaadka Xamar ku jiro waa ka tagay. Haa, alxamdulilah, waa iska baashaalaya, dadaa baleef iska soo galaya miyaa argosin miya nolosha ku jiro. Trump maxaa ku geey? Trump wax ku geey sheeg.
Trump aniga asaga isoo raadsaday maan dalkayga asaga ma joogo.
Warna fiiri, Trump lugahaada badda inaa gasho muku raadsatay? Haa iyo maya.
Taas ani waa ogolaa.
War adiniyo haa iyo maya, adiniyo haa iyo maya sheega. Ey, maya, midaa kuu sheegaa, meel walba kala dambeyn ay leedahay.
Adaaba lacag ku baxdaysane halay qalab xagga dhehe.
Lacag ku baanaysana, lacag ku baxna waa haystaa, dhul aliigad waa dhihi karaa, waana goobiyaa nilgeena.
Koobi maaha.
Maana koobiyaa nilgeena, waraa maana koobiyaa nilgeena. Fiiri, adi marka masaar iyo badil inaa qaadatid, geed jarow, geed jarow, jarow, jarow dhehe, Xamar shaqa ma kawaanaysa. Taraama warkiisa wuu saxan yahay, war xaqiiq eh waay. Waayo muxuu ku saxan yahay? Adiga waddankaada Soomaaliya inaad ka tagtay, waddan ajnabi ma tagtay?
Walaalow, adi beentaada.
Soo ajnabi adoo tagtay oo og tahay, yaa tuugnimo maxaa kuu geey? Marka waa su'aale, tuugnimada maxaa kuu geey? Waraa dad masaakiina lacag loogu dhiibay, masaakiinka lacagta loogu dhiibay yaa oo lagu dhahay ku quudi, maxaa kuu geey inaa xoolood cunto? Xoolood maxaa u cunto?
Adi xoolaha sheegaysa lagaa cuno sheego.
Adino waa fiiri.
Soomaali ma tiid?
Fiiri, ana
Su'aalaha ku weydiiyaa, Soomaali ma tiid miya?
Ana Soomaali waaye.
Afrikaan ma tiido?
Ana Soomaali waaye.
Afrikaan ma
Warkay dhegeysaade. Ana Soomaali waahay. Ada maxaa tahay?
Ani Soomaali dhaladan oo la Geeska Afrikaan joogaa.
Intee joogtaa? Taraam maxaa kuu geey?
Geeska Afrikaan nahay.
Taraam wax kuu geey sheeg.
Trump aniga asaga isoo raadsaday maan dalkayga asaga ma joogo.
Warna fiiri.
Sug, adi asaga dalkayga ma joogo.
Meeshuu ku jooga ii sheeg.
Ya? Turki soomtan ma Maraykan ma joogo.
Meeshuu ku jooga. Asaa ku tala usuma ku no fiiri, asuma ku Warna fiiri.
Ma joogo. Maraykan ma miya? Asaga lugihiis miyuu umaad? Hadhe.
Ana midaa ku sheegaa. Warkay dhegeyso, warkay si fiican u dhegeyso. Meesha iska hadal dil rabo lama iska hadlaayo.
Iska hadal ma jiro.
Xaqiiqada kala qaadano, maya, xaqiiqada kala qaadano. Taraama lugahaada badda inaa gasho muku raadsatay? Haa iyo maya.
Taas ani waa ogolaa.
War adiniyo haa iyo maya, adiniyo haa iyo maya.
Trump inuu dalkayga la joogo.
No fiiri, microphone ma iska dhiiba?
Iska dhiibe waay leedahay. Xaqiiqa ma Xaqiiqa ma haysid.
Jawaabkayga saxe. Jawaabkiisa inaa inta ka baxday oo dhulaa lii gado, beeraha lii gado inaa dhahday oo baxday, baddaas ma martay? Dhimashii wixii geeri adiga ma ku martay aday? Haa iyo maya. War haa iyo maya.
Ani waa ila jooga, waa ogolahay. Asaga dalkayga ma ila jooga?
Warniyo ma ku martay? Warniyo ma ku martay?
Dalkayga ma ila jooga?
Warniyo ma ku martay?
Ya?
Yaana microphone afkaa gelinay.
Ana adaf miga gelin kartid hadalka saxda.
Ma ku martay? Haa iyo maya, ma ku martay?
Xaqiiqada Waa ku raacay.
Waa martay, soo maaha?
Haa.
Adoo martay ma lagu qaabilay?
Waa laga qaabil.
Adoo lagu qaabilay oo meesha waddanka u soo horeysay, haddana ma lagu dhahay lacag inaa lagu sii masaakiinkan ku quuday? Ma lagu dhahay? Haa iyo maya adiniyo. Warniyo waxaas dhan waa la ogyahay. Haa iyo maya niyo, nafsadaa wax lagu sii male walaa ma lagu quudiy. Waraa tuugaad tihiin, Soomaali waa wada tuug. Tuugnimada Xamar ku haysan Trump maniga yeela. Waraa war mani sheegaa.
Migula jirto.
Ana waddankaa ku joogaa.
Adi migula joogto.
Waddankayaa ku joogaa.
Migula jirto.
Haddii waddan kale aado, ali soo caayimee, ali qalo, anaa dul qaadanaya.
Ya?
Haddii waddan kale aado oo Xamar ka baxo.
Adi adoo adaa u baahane.
Adaaba lacag ku baxdaysane halay qalab xagga dhehe.
Lacag ku baanaysana, lacag ku baxna waa haystaa, dhul aliigad waa dhihi karaa, Ali beeraha lii soo gado waa shaqeyna waa dhihi karaa.
Maxaa ku baxay? Adaa u baahane. Haysataa,
Ma fahantay? Laakiin inaan ila soo caayo intaa isku keenteen.
War anaga isku Asaga anaga dalku Adiga warkayga maqal.
Caatinka u dulqaata. Maxaa inta u kululaanaysin?
Dhaqaalaha Soomaaliya lagu bilaabay.
Yaa lagu bilaa?
Dadka meeshaas jooga dhaqaalaha dalka laga dhiiba lagu biilaa.
Intaan ila bilaabay.
See annaga nagula biilaa?
War waa waalintiin.
Adiga su'aalaha ku
Waa waalintiin, inta waa waalintiin.
Maraykanka lagu sheegay Soomaaliya ka baxa lagu bilaabay.
Maana koobiya u baahan dadka Maana koobiya u baahan yahin, waana koobiya nila geena.
Maana koobi maaha.
Maana koobiya nila geena. Waraa maana koobiya nila geena. Maana koobiya.
Wadanka aleena uu leeyahay.
Hee, fiik had su'aalaa ku weydiinaya, su'aasha kii xaqiiqdaa ku weydiinaya. Anoo khalad ku hadleen, adoo khalad ku hadleen, ada Xamar ma ka baxday? Daraama lugahaada ma ku raadsatay? Baahi darteeda inaa Xamar oo u baxday ma aaday? Masaakiin wax ma lagu dhiibay? Maxaa kuu geeyey masaakiinka? Waxa lagu geeyey sida lagu dhahay adiga maxaa kuu geeyey masaakiinka? Acwaadka waxaa keenay masaakiinka yaa qeylisay. Ninkan waa kululaaday, markaasoo muxuu dhahay? Dadka olba jisaar waaye, faa'iido ma lahe, meesha kumanaan lagu celiyo dhahay.
Adiga day Soomaali Xalanada Dhaqaalaha Soomaaliya ka baxda adiga.
Ma qaldan yahay ninkaas? Adaa isku keentay. Waraano, fiiri. Dhaqaale Soomaaliya ka baxda.
Dhaqaalaha Soomaaliya inta laga qaado Maraykanka dhaqaalaha Soomaaliya.
Soomaaliya intay ka baxdo, Soomaaliya intay ka baxdo.
Anagana maxaa noo diiday inaad tagnaa dhaqaalahooda soo qaadayna?
Soomaalida joogto. Micnaha wuxuu yidhi hadda wuxuu ka rabaa asiga dakhliga wadankiisa ku soo celiyaan. Soomaalida dukaaminka iyaga leeyihiin wax ku gataan.
Annagana dakhligeygana heshiina.
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Waxaa rabaa dukaaminkiisa iyo dakhliga.
Hey.
Maya, midaa kuu sheegaa, meel walba kala dambeyn ay leedahay, meel walbane amni ay leedahay. Waddankeyna Xamar dhaqaalo uma yaro markaa runta kuu sheego, laakiin aqli oo lagu samaysto iyo aqli laisku celiyo ay lahayn. Waddankaas arkoosid dhaqaalaha oo yaalo iyo dhaqaalaha Xamar yaalo, wallahi dhaqaalaheena ka badan markaa runta kuu sheegay. Laakiin maskaxdayaa maqan, maskax ma lahan. Nin walba fiiray, ani waa baxay, rafaadka Xamar ku jiro waa ka tagay, haa, alxamdulilah, waa iska baashaalaya, dadaa baleef iska soo galaya, miyaa arkoosin miyaa nolosha ku jiro? Waddankaada micnaha xumaata soo jiida marka.
Dhaqaalaha waddanka yaa qaata?
Inaa lagu soo caayo oo waddan islaameed oo soo ammaantid, yaa noo keenay dhibaatadaas?
Dowladdaa noo keenta.
Marka aniga ayaa khalqaldalnaanin, aniga kuleel, ani Soomaali ahay. Fiiri, ani taraam aniga ma dhelin.
Dowladdaa keentay.
Warkay dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga Soomaali ahay, laakiin kuleelka maxaa iyaga keenay? Soomaaliya iyaga keentay. Inaa maanta i kulleen Soomaaliya iyaga keentay, waayo waddankaada ku baaho, ku dhirganaaw. Maxaa la rabay? Inaa isku celisid. Waa isku celin waysay, baddaa nafsadaada u quurtay, aa ku bacday. Meeqaa ku baabaaday? Ma yar tahay inta ku baabaaday, ma yar tahay? Yaa tahriibka lagu sheegay, tahriibaa galay, hebel woo baxay, ma yaro. Dad badanaa aa ku dhinteen, dad badanaa aa ku badbaadeen. Ma gafa hebel, ma gafa haysto, waa la boodhowey, waa lii dilay, waa lii googooyey. Dhibaatadaas dhan yaa ku keenay? Lugahaadaa ku raadsata. Marka haddaa lagu soo caayane, haddaa lagu soo caayo, yaa haddaa lagu soo caayo, adaa isku keentay. Ninkaas ma ahan, adaa isku keentay. Laakiin haddaa marka hore oo isxikmaneyn leed ma arkino, laakiin niina maa qabsan leed. Ninkaas kuleelka macnaha waxaa keenane kasta oo dhiibay aa kuleel ka keenay. Soomaalina waa ogtahay, Xamar kuwa joogaanaaba isku dhex lab eeban. Hadda fiiri, hadda barowey, mid u dhiib 2000 ama 3000 u dhiib, lacagtii isku toosan, wallahi inuu ku keenayna ku dhahay. Kunaa maqan, 500aa maqan, kunaa maqan, maxaa maqan? 3000, 4000aa u dhiibtay, yaa 4000 u dhiibtay aa hunguri galaayo.
Musuq waa ku dheernahay.
Ya.
Musuq maasuq haddaa Soomaali nahay.
Hee.
Si fiicanaa u naqaanaa.
Ma naqaaniino.
Isdawmareenta.
Yani iga yeelaya marka xagga waxa laiska yeelaayo ma meeshaas ma laska yeelaayo, ma laska yeelaayo. Adi fiiri, adi jiniyaa qabtaa. No, fiiri, jiniyaa qabtaa kodhe, ilaa ka caafiyo. Daraama inaa lagu kulleeyo usu horabaa usu Soomaali ma ka maarmo. Markaa runta ku sheego, wallahi Soomaali ma ka maarmo.
Adi inuusan iga maarmin ma ogiyo.
I dhegeysa adi. Fiiri, adi dhegeysa adi dhegeysa adi niyow, Soomaali ma ka maarmo, waayo waxa usu qabanayn oo adigu kugu qaban rabaa.
Ani inuusan iga maarmin ma ogiyo.
Usu baraf kuu maxaaqaayo, shaqaa raasatay, shaqadaadana inaa baraf xaaqdid waa.
Nimaana shaqaysan shax wax ka xaaraana labata. Shaqada waa sharaf. Shaqada waa sharaf.
Fiiri, adi marka Masaar iyo masaar iyo badin inaa qaadatid. Geed jarow, geed jarow, jarow, jarow dhehe, Xamar shaqa ma kawaanaysid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.